Muxuu yahay marka xiriirka Shabaab iyo Axmed ka dhexeeya?
Waxay soo marayaan Shabaab bay soo dhex marayaan. Axmed waa caadadiisii.
Laga xoreeyo mise laga xukumo gobolkaasi waa xor?
Baxa ma aha xor weli. Waa waxa waaye mar haddii ba lagu leeyahay meesha ka bax, xor baa tahay.
Sidee macquul ku noqonaysaa marka iyadoo maamulkii Jubbaland uu fadhiyo Kismaayo?
Maamul ma aha kaa. Fiiri, kaa maamul ma aha. Maamulka Jubbaland waa saddex gobol. Horaan kuugu hormay, saddex gobol waa Gedo ma hayo.
Laakiin markii aad adigu ka tirsanayd maamul buu ahaa, laakiin maanta oo aad dibajoog aad ka tahay maamul maaha miya?
Maya, markaan ka tirsanaa dareenkaa waan qabay.
Maxay yihiin markaa sababta ay Ethiopia Axmed Madoobe ula safatay? Maxay tahay danta ay ka dhex aragtana? Maxay tahay?
Axmed Madoobe ma rabto ya nin kasta oo dowladnimada Soomaaliya culays ku ah way qaadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Cali Carays Xasan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda gobolka Gedo, qalaasaha xilligani gobolkani ka taagan iyo ishaysiga ay gobolkaasi isku haystaan dowladaha Ethiopia iyo Kenya, iyo sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay uga aamusan tahay xaaladda dhabta ah ee halkaasi ka jirta ayaan isla eegi doonaa. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan. Cali Carays, kusoo dhawow Kaab TV. Farxad bay noo tahay inaad waraysigan naga aqbasho. Ugu horeyn, waxaad warbixin guud naga siisaa waa sidee xaaladda haatan ee ka taagan gobolka Gedo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kaab TV in aan imaado oon la kulmo aad baan maaragtay usoo dhaweynaya. Waraysiga aada maanta iga dalabteenna waan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaa waaye guud ahaan gobolka Jubbaland oo dhan baa xaalad ku jiro oo maaragtay qasan baa ku jiro. Waxaa waaye Jubbaland saddex gobol bay ka kooban tahay: gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbada Hoose, Afmadow iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo baa maamulka Jubbaland uu ka shaqeeyaa, iyo Dhobley. Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe kama shaqeeyo. Badhaadhe oo kale waxay ahayd degmadii ugu horreysay ee markii dhulka Shabaab laga saarahayo laga saaro, maantana gacantoodii ku jirtaa. Waa iska nidaam oo maamul xumada meesha ka jirta bay kow ka tahay. Gobolka Jubbada Dhexe 2008-dii si gacanta Shabaab u galay, xataa lagama waa la hilmaamay in laga hadlo oo la yidhaahdo war gobolka ma wax laga qabto, waa la hilmaamayba. Gobolka Gedo ilaa 2008-dii waxaa jirto inay meelo ka Shabaabku ka haysto ka soo galo, laakiin dad madax bannaan oo waxay ahaayeen maaragtay isxoreeyey. Garbaharey 2008-dii baa iyo 2009-kii meelahaas baa la qabtay. Marka guud ahaan marka saddexdaa gobol intii la tashaday baa loo sameeyey maamulka Jubbaland. Hadda Gedo mushkilada hadda haysato waxaa waaye labo meelood bay daaran tahay. Dowladda federaalka ah shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashigu qodobkiisa lixaad wuxuu ahaa in Gedo lagu qabto maamul loogu dhisahayo, maamul lagu Jubbaland cusub in loogu dhiso.
Qoladan reer Jubbalanta hore Axmed Madoobe na inaan meesha maamul lagu dhisin wuu u dagaalamaya. Horta fidnadu horta waa halkaasay daaran tahay, waxba kuma dhisaysaan iyo waan ku dhisaynaa.
Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacayay Balad Xaawo oo dad badani ay ku dhinteen, ujeedadeedu waxay ahayd in Axmed Madoobe uu diidanaa in Jubbaland loo dhan yahay halkaas laga dhiso ama Jubbaland cusub in halkaas laga dhiso.
In laga dhiso, haa, taas waaye. Marka guud ahaan marka intaa waa kormarkii waan kor marayaa. Ha, marka waxaan rabaa kow horta maadaama aan reer Jubbaland ahay, waxaan horta dareenkayga uu la qabaa dadka reer Buulaxaawo Doolow ee mudaaharaadahayo ee colka lagu furay baan horta la dareenahay. Halkaygaan mudaaharaadka uga jiraa. Waxaan leeyahay intaa oo ula sii dhowaataan weeye labada dowladood ee mushkiladu ay ku taagan tahay deriska la-ah. Mid waa dowlad Kenya, waxaa laga yaabaa inay tixgeliso dareenka dadweynaha, inay tixgeliso reactionkeedana waxbaa ka muuqdo ka bilaaban. Tan Etoobiya waa iska yar jabhadoo kale oo dadweyne mudaaharaad waxaa ma taqaano, laakiin ha lagu wado. Waxaan leeyahay ku wada, ha ka daalina.
Waa tahay, arrinka labada dowladood waa usoo laaban doonaa. Wasiir, maxay tahay sababta maamulka Axmed Madoobe ama maamulka Jubbaland uu Gedo colaad ugu horinayo? Ma la waayo qorsho aanan ahayn colaadaasi dabcan ee halkaasi haatan ka taagan?
Ma lama waayi karaba, colaad baa laga maarmi karaa. Sideedaba colaad dadka dhexdiisa ah waa laga maarmi karaa. Waxaa la joogo isaga, waxaan u malaynayaa madaxweyne ku-xigeen iyo 19 xildhibaan iyo maaragtay 13 wasiir iyo wasiir ku-xigeena, agaasimayaal guud shan lix ah, maarayaha, dadkaasoo dhan waa reer Gedo bay ku saami qaateen, way la joogaan, isaguna way ogol yihiin. Waxaa waaye dee wadahadalaa wax walba lagu geli karaa. In qori laisku soo qaato, ciidan lasoo diro, waxaa ka fiican in la isa soo raadsado, communicationaa jiro, la isla hadlo. Ha, war haddaan shalay khaldanayn maantaan hagaagaynaaye, siyaabo kale aan.
Waa tahay, Axmed Madoobe intuu maamulka Jubbaland hogaaminayey hal marna maysa dhicin in gobolkaasi uu tago. Maxay tahay marka sababta ugu weyn uu hadda gobolkaas u doonayo?
Maba uu rabinba, anaa kuu sheegahay, maba uu rabinba. Hadday talada Axmed tahay, talada Axmed hadday tahay, Gedo Jubbaland kamid ma noqoteen.
Markaasi maxaqiiqaa Axmed Madoobe raggii la soo shaqeeyey aadka ugu dhawaan waa ka mid taha.
Ya, maya, maba uu rabinba, ha, maba uu rabinba. Influencekii ay lahaayeen Etoobiya baa khasbahayey inay Gedo ka mid noqoto Jubbaland. Soomaalika haddii Axmed Madoobe taladiisa ay tahay, maba Gedo laguma soo dareenba.
Waa tahay, hadda gobolkaasi waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo dabcan dagaalo, rabshado, colaadaa ka taagan. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo toddobaadkii hore dagaalo qaraar baa ka dhacay, dhimasho fara badan baana ka dhacday. Haatan waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janana ku sugan. Dabcan ciidamadii Jubbaland waxay ku sugan yihiin Balad Xaawo duleedkeeda, ilaa iyo Mandheera ay ku sugan yihiin.
Mandheeray ku sugan yihiin, duleed ma jiro.
Waa tahay, Mandheera ay ku sugan yihiin. Marka Balad Xaawo xaaladda ka taagan iyo dabcan rabshada ee halkaasi dabcan marar kala duwanna ka dhacday labada dhinac, dhinacii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacii maxaa la lahayay Jubbalandba, way ku wada hardamayaan oo waxay dadaallo xoogan ku bixinayaan in midba uu gacantiisa soo gasho degmadaasi Balad Xaawo. Waxaana ka faa'iideysanaya dabcan dowlado shisheeye. Maxaan ka ognahay damaca dowladahaasi shisheeye ee ku aadan Balad Xaawo iyo gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Waxaa waaye inta aanan taa u gelin, Horta dowladda federaalka meesha ciidan baa u joogay oo ciidan military ah iyo nabad sugidba. Marka waxay magacaawday Cabdirashiid Janan in uu nabad sugidda iyo xasilinta gobolka Gedaba, nabad sugiddana waa taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, dhinacan kalena xasilinta gobolka Gedo, laba taytaloo waxaa waaye isku dhex jiro. Marka Cabdirashiid keligii baa diyaarad ku tegey. Diyaarad markuu ka degay xabadaa lagu bilaabay. Waa dareen laga qabay in uu saameyn ku leeyahay dadka iyo ciidamadaba. Way muuqatay dareenkii ay qabeen, way muuqatay. Magaalada wuu gacantuu ku dhigay. Ciidamadii meeshaa ka tegey, ay nimanka Maxamuud Siid iyo maaragtay ragga Jubbaland taytalada hore ka lahaa, waxay joogaan Mandheera, PP 1 xaafad la yidhaahdo ama maana arag, halkaasay joogaan sida la caddaynhayo. Culays bay Mandheera ku tahay dowladda Kenyana, maaragtay waa waxaa waaye ma filahayo inay kusii hayn karto. Marka dadweynihii Mandheera dhib badan oo aan intii hore wax dhacahayeen aysan la kulmin bay siday ayagu afkooda ka sheegeen inaysan maaragtay waxaan horay usoo marin in hadda ay ku dhacday. Way cawdeen dowladda Kenyana, way dadkeeda inay aqbasho maqashaa laga yaabaa. Marka waxaan maqlaynaa hadda in maaragtay laleeyahay diyaaradaan ku qaadaynaa sidii maaragtay ciidankii dowladda ee maaragtay Kayunga galay oo kale Kenya, waayihii Kamboni iyo dagaaladu ka socday sidoodii oo kale, in intii hubka laga dhigo lagu qaadayo diyaarado la geynayo Kismaayo. Warkaas waan maqlaynaa. Marka Axmedna waxaa leeyahay wuxuu soo abaabulahayaa ciidan maaragtay ay si aan diyaarad loo soo qaadin in tignikii ciidan intuu keeno in nimanka ay soo baxaan oo maaragtay dagaal cusub.
Xaggee soo marayaan marka?
Marka waxay soo marayaan Shabaab bay soo dhex marayaan. Axmed waa caadadiisa.
Muxuu yahay marka xiriirka Shabaab iyo Axmed ka dhexeeya?
May, waa caadadiisa. Axmed ma geyn karo Beled Xaawo wax yar oo daawo ahoo isbitaalka Beled Xaawo looga shaqeynhayo ma geyn karo, laakiin 20 tignika Shabaabka wuu dhex marin karaa, wuu dhex marin karaa, xiriir ka dhexeeya waay. Marka wuu ku soo dhex maraya, saasuu rabaa, laakiin dee say u suuroobi doonta Ilaahay baa naga og.
Waa tahay. Colaadda ka taagan ee gobolka Gedo, si gaara degmada Baladxa, waxaa ka faa'iideystay dowlado daris ah oo dabcan Soomaaliya cadow ku ah. Si gaara dowladda Etoobiya amar bay soo saartay oo leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddo 3 maalin oo maanta ay u dambeyso ha uga baxaan degmada Baladxaawo. Amarkaasi?
Waa khalad, waa khalad waaye oo waa faragelin xooggan, mana lala yaabahayo. Oo horta waxay qabsadeen 1dii Agosto 1996 bay Etoobiya Gedo soo gashay horta. Ya 1dii Agosto ma ahayne, 2dii Agosto bay soo galeen. Marka teeriya waagaa iyada oo aan ciidamo maaragtay AMISOM iyo magacii doonaha loo bixiyo ee Soomaaliya wax la qabanhayo aysan jirinba ayagu joogeen oo Doolow fadhiyeen, Beled Xaawo intay suufka kasoo gudbaan ay soo gelgelahayeen, Luuq dagaal itixaadka waa kuwii kula galay. Waxaasoo dhan way joogeen. Horta waagaasay usoo galeen bay horta u joogaan. Ciidanka marka jooga hadda ee amarkaa bixinayo xataa ma aha kuwii AMISOM, kuwii.
Maxay yihiin marka sababta ay Etoobiya Axmed Madoobe ula safatay? Maxay tahay danta ay ka dhex aragtana? Maxay tahay?
Axmed Madoobe ma rabto ya nin kasta oo dowladnimada Soomaaliya culays ku ah way qaadanay.
Oo sidee u qaadanaysaa marka?
Waxaa waay inay dowlad noqono ma rabto, absolutely.
Dabcan Axmed waxaa la sheegaa in Etoobiya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, dabcan xitaa maamulkaasi markuu tegayay xitaa saameyn ay ku lahayd. Haatan Doolow waxaa ka dhacday in ciidamo Jubbaland ay ciidamadii NISA halkaasi ku weerareen, ayagoo kuwa dabcan Itoobiyana ay qabteen taliyihii nabadsuguda ee halkaasi. Marka sooma la dhihi karo Etoobiya sababta ay amaradaas usoo saartay waxay tahay in gobolkaasi Axmed Madoobe uu gacan galo?
Axmed Madoobe si gaara waxba olama rabto. Haddii hadda adigu aada Jubbaland madax ka noqoto oo aada dowladda Soomaaliyana diido, way ku taageeri ayadoon malafkaagaba hayninba. Waxaa waaye may dowlad Soomaaliya inaysan dhismin bay rabtaa. Dowlad Soomaaliya oo tabar leh oo taagsanayso oo xuduudaheeda ilaashato, marna inuusan imaanin. Ha afka lagama ilaalinayo, taasay rabtaa. Soomada arag Syria waxa ka socda ay leeyahay dowladda maaragtay Dimashq xagga galbeedka miyaa mise bariga ma ka soo aadi kartid. Haddii lagu awood lagu in lagaa awood badan yahay la dareemo, cadow istraatiiji ahna aad tahay, ya waxaa waaye intaadan soo kicin waa lagu sii baabi'inaa, waa lagu sii baabi'inaa. Annaga cadow istraatiiji waa Etoobiya. Gobolka ugu weyn, gobolka labaad weeyaan umalaynaya gobolada Etoobiya, sagaalka kilil markii la xisaabayo, gobolka ugu ballaaran ee ugu bad weyn ee batrool kale, dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed. Kaasay waxay ku ilaalinaysaa inaan dowlad u doodo aan la helin, dowlad raadisa inaan la helin. Ya si aan taa loo helin waa inay Gedo qaybisaa oo Jubbada Hoose qaybisaa oo Hiiraan iska soo gashaayo tiraahdaa hebel baan u helinhayaa, amarka dowladda aysan ku shaqaynin oo aysan qaadanin, waxay rabta samayso.
Waa tahay. Dhinaca Kenya muxuu yahay qorsheeda gobolkaasi ku aadan iyada?
Dhinaca Kenya horta labada dowladood meelo ay isaga mid yihiin oo waxaa jira heshiis 78-kii iyo la galay oo amniga ah, markii dowladdii Soomaaliyana annaguna ciidamada usoo ahayn ay jirtay, dowlad power oo xoog leh bay ahayd. Qodobada oo ay ku dhisnaydna waxaa ka mid ahaa in la raadiyo shanta Soomaaliya. Ya NFD baan raadinaynay, waxaa la raadinayay gobolka hadda Soomaalida ay degto, kilil shanaad loo baxshay baa la raadinayay. Dareenka ayagoo ka duulahay inay nala wada dagaalamaan oo iskaashadaan xiriir bay u lahaayeen. Ma burin weli kii heshiiskaa, ma burin. Halka way ka midaysan yihiin, way kala yar xoogaa qabow yihiin oo ilbaxsan yihiin.
Ciidamadii Jubbalandna marka laga saaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dowladda Kenya dabcan waxay siisay magangelyo oo ilaa iyo haatan Maxamuud Sayid Aadan baa wuxuu ku sugan yahay Mandheera. Shalay sawiro lasoo qaadayna waxaa la arkayay isagoo la shiraya halkaasi kula shiraya ciidamo Itoobiyana. Haatan xere UK baa indhaha lagu wada hayaa. Maxaa ka socda xere UK?
Wallahi xere UK dee meesha ninka keligii erab lagu wado helicopterta intii la geeyey Beled Xaawo maamushay waayo horta. Marka intaan wax kaleba la gaarinba dareenka isaga laga qabo ee dagaalka mar isagoon dhulka deginba lagu bilaabay baa horta meesha yaallo. Dowladduna ilgaaray ku haysaa, way taakuleynaysaa. Maalin aan diyaarad u tegin oo aan wixii dhaawac waa laga soo qaadaa, daawada waa loo geeyaa, waxay u baahan yihiin oo dhan waa loo geeyaa. Marka indhaha lagu hayaa meesha la rabo waayo inay gobolka Gedo laga xoreeyo xere UK.
Laga xoreeyo mise laga xukumo? Gobolkaasi waa xor?
Maxa ma aha xor weli. Waa waxa waaye mar haddii dee mar haddiiba lagu leeyahay meesha ka bax, xor baa tahay.
Waa tahay. Waxaa la arkayay xere UK dusheeda oo ay dul marayaan, sida la sheegay, diyaaradaha helicopter oo ay leeyihiin ciidamada Etoobiya.
Awood intee la eg bay ku leeyihiin in xero ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya intay dul maraan ay kusoo laablaabtaan, haddana la xabadeeyo, haddana sababta ay dowladdu uga aamusan tahay falalkaas?
Haddii ay horta og yihiin in hadda difaac xoog leh uu meesha joogo, diyaaradaha helicopterada meesha ma soo mareen. Waxay og yihiin inaan horta anti aircraft meesha uusan jirin oo soo rido. Waa qodob. Qodobkaasa wuxuu sababahayaa inay meelo badan oo xuduudaha magaalooyinka oo dhan inay iska dul maraan oo sawiro ka qaataan oo waa sahminaynaa yidhaahdaan. Waxaa keenayso awood daradanada oo hadda hadday ogyihiin inaan haysano wax anti aircraft oo helicoptertaa soo ridahayo, helicopters lama soo direen. Waxaa la dhihi lahaa qoryahoo ay haystaan yaysan dili karin diyaaradaha meelaha fog, marka miigag bay soo diri lahaayeen, soo ma garan. Marka inay helicopteradan inayna sahmiyaan ku filan yihiin baa loo arkaya. Dowladda Soomaaliya, anugu waxaan qabaa dee dowladda Soomaaliya ma aamusna, waxay wadaa diblomaasiyad. Dowladda Soomaaliya hadda askarta xuduudaha joogo, waxaan u malaynayaa dee kuwii xuduudaha ay geysteen baaba isaga filaadayba, oo hadda dhinacan maaragtay dadweynihiina way caadifadoobeen, oo hadda dee wax aan weli Etoobiya ku qabsanin baa ku qabsaday Dolow in lagu mudaaharaado. Ha maanta socdo lagu mudaaharaado waa reactionka maaragtay ka yimid Etoobiya ka yimid. Etoobiya dareenka ay muujisay oo meesha Cabdijanaha laga qaado ma joogahayo, odayaal bay ku yidhahdeen. Waxaa waaye kacdoonkaasuu abuuray in lagu kaco. Weligeed laguma mudaaharaadeen Dolow ilaa iyo 96-dii.
Wasiir, waxaa tahay nin khibrad u leh maamulka Jubbaland, dabcanna madaxweyne Axmedna la soo shaqeeyey. Xaaladda gobolka Gedo sidaan haddii ay kusii socoto soo noqon doonaa?
Anuu inay fiicnaan doonaan baan qabaa. Hadda kacdoomada hadda shacabka qaylinhayo ee gadoodsan, dee shacab madi a ma aha, waa shacab Soomaaliyeed. Haddii dadweynaha Soomaaliyeed ay ku taageeraan kacdoonka oo meelo badan laga mudaaharaado, waxaan waa lasoo faragelin doonaa, waa laga fariisin doonaa. Marka maamul ay ayagu leeyihiin reer Gadood iyo reer Jubbaland oo fiican baa u dhismayo.
Marka macquul ma tahay in Gedo laga dhiso Jubbaland cusub? Sidee macquul ku noqonaysaa marka iyadoo maamulkii Jubbaland uu fadhiyo Kismaayo?
Maamul ma aha kaa. Fiiri, kaa maamul ma aha. Maamulka Jubbaland waa saddex gobol. Horaan kuugu hormay, saddex gobol waay, Gedo ma hayo.
Laakiin markii aad adigu ka tirsaneed maamul buu ahaa, laakiin maanta oo aad dibajoog aad ka tahay maamul maaha miya?
Maya, maya, markaan ka tirsanaa dareenkaa waan qabay.
See uga tirsaneed laakiin adoo og inuusan maamul ahayn?
Fiiri, dareenkaa waan qabay. Waxaan qabay dee sida had markaa aanu ahayn si ka fiican in la samayn karo oo la baahin karo, oo in Jamaame la qabto, Bu'aale la qabto, Jilib la qabto, maaragtay Bandhaadhe dib loogu noqdo. Waxyaabahaas oo dhan waa dareen nagu jiray oo markii la fadhiyo majaalista siyaasaddana aanu kaga hadalna buu ahaa. Marka haddee way shaqayn kari weyde, mar haddii shaqayn kari weyde waxaaba markaa waa.
Waa tahay. Jubbaland marka dabcan muddo buu khilaaf wuxuu ka dhexeeyaa iyada dowladda federaalka Soomaaliya, ku dhawaad hadda 2 sano ku dhowdahay, waa xalna waa loo laayahay. Dowladdii Axmed Madoobe waxay tiri madaxweyne ma ahan, waa eedeysane. Sidoo kale Jubbalandna iyadana waxay soo saartay eedeymo kala duwan. Xaalka Jubbaland xalkee ku dambeyn doonaa, maadaama aad tahay mas-uul Jubbaland in badan kasoo shaqeeya?
Jubbaland Laleey loo dhan yahay oo dadka intiisa badan ay isku aragti yihiin oo maamul lagu qanco baa horta dhismi doono, sida aan rajeynayo. Hadduu maamulkaa dhismo, Jubbaland ma baxayse eh, Axmedaa baxaayo, sababto ay tahay waa nin wuxuu noqonaa khayru sharci ku jooga magaalada Kismaayo. Maamulkani wuxuu tegi doonaa caasimaddii oo Bu'aale ah markii la sameeyo Bu'aale.
Waa tahay, wasiir, shacabka gobolka Gedo 10kii sano u dambeysay caqabado kala duwan bay wajahayeen. Dowlado kala duwan baana xilligaasi dalka soo maamulay, dowladdii Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo iyo haatan uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mara. Shacabkaasi 10kii sano u dambeysay ama 15kii sano u dambeysayba waxay wajahayeen xaalado kala duwan, abaaro, burbur iyo inaysan helin adeegyadii dowladnimo ee xaqa u lahaayeen. Ma ahayd in dowladdu ay gobolkaasi dagaal iyo rabshad ay u horseedo, mise waxay ahayd in shacabkaasi wixii ay mudnaayeen ay helaan?
Waxaa waaye, haddii maaragtay loo guntado, ka yar baa lagu qaban karaa, ka yar baa lagu qaban karaa. Soomaaliya xeryaha ciidamadu way buuxaan, ciidan Soomaaliya tif waay ya. Haddii Garbaharey la tagana, waxaa waaye dee ciidan wuu sii joogaa, ku kalena waa loo yeri karaa. Waxaa waaye ma qaadanayso 2 bilood, ma qaadanayso maamulka intii la dhisay in Bu'aale la tago oo laga xoreeyo oo laga saaro maaragtay nimanka meesha haysto, la fadhiisto caasimadda, ciddii fadhidaana dowladda Jubbaland noqonayso. Kismaayo gobol ka mida, degmo ka mida, 17-ka degmo nin fadhiyuu noqonaya.
Maamul in la dhiso waxaa ka horeeya hadda Baar Dheere iyo dabcan sidoo kale Buur Dhuubo iyo ilaa degmooyinka kala duwanba waxaa go-an buundooyinkii ee ay shacabku adeegsan jireen. In kaabayaasha bulshada la dhiso oo baahiyaha la tiro, soo ma ahayn?
Waxaa waaye horta maamul baa la rabaa dadka inuu ukhidmeeye. Dadku wax way samaysan karaan oo contribution iyo wax waa la ururin karaa. Abaarihiiba gurmud fara badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto qayldhaan ka dhacday baa u gurmatay. Waxyaabahaasoo kale bulshadu way qaban kartaa. Markii ay kaabayaasha dhaqaale noqoto, buundooyinka waxaa waaye waxay u baahan yihiin securityna, way u baahan yihiin dhaqaale dowladeed, gacan dowladeedna way u baahan yihiin. Meeshii securitygu sax ma ah, securitygu sax ma ah. Waa in la helaa maamul securityga hagaajiyo, ma garatay? Dhaqaale maamul uu keenayna in la geliyo. Dowladaa dhistay buundada Baardheere iyo tan Buurdhuubo iyo tan Jilib iyo tan Bu'aale, dowladaa dhisay.
Waa tahay, Wasiir Cali Carees Xasan, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Fariintaada u dambeysay ku aadan xaaladda gobolka Gedo iyo si guud Jubbaland maanta waxay ku sugan tahay?
Waxaan rajeynaya horta guud ahaan waa dadka reer Gadood, gaar ahaana intii hadda meesha meelihii dagaaladu ka dhaceen ee Beled Xaawo iyo Dolow, waan u tacsiinaya horta. Bedel khayr qaban u rajeynayna. Waxaan u rajeynaynaa inay helaan maamul ay kaga kaaftamaan, in mar dambe haddana aan laisku dulqabsanin baan u rajeyneynaa. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Wixii dhaqaale ahee baxayna cawad khayr qabo baan, bedel khayr qabo inay ka helaan baan ugu waxaynayaa. Guud ahaan dadka reer Jubbalandna waxaan leeyahay waana nasiib badan tihiin, oo waxay ku nasiib badan yihiin de dhulkii ugu qanisanaa dalka bay fadhiyaan: webigii Jubba, webigii Shabeelle uu soo gaaraa, badweynta Hindiyay ku fadhiyaan, Dhul beereedyo maaragtay malaayiin hektar ah. Mashaariicdii Magambow waxaa laga quudin karaa layidhi 50 milyan oo qof. Intaanba la gaarin kii Markabley iyo kii Faanoole iyo waxa intaan la gaarin. Marka way nasiib badan yihiin horta, dhulkaasay fadhiyaan, waa nasiib daran yihiinoo Axmedooba Ilaahay ku salay. Marka waxaan leenahay Ilaahay isagana dadka maaragtay meelaha ka mariyo, ma habaarayno. Waxaan leenahay xaqa Allaha tuso iyo inuu dadkan ka hor wareego.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Carays Xasan, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland. Waxaana wax ka weydiineynay xaaladda haatan ka taagan gobolka Gedo iyo qalaalasaha gobolkaasi uu wajahayay. Sidoo kale wasiirka waxaan wax ka weydiinay ishaysiga ay isku haystaan gobolkaasi labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya. Waraysigan oo uu marti noogu ahaa wasiir Cali Carays Xasan waxaa idinla socodsiinayna waa Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan waraysigan waraysi la cayna aan dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.